In la rido ama laga adkaado nidaamka Iiraan waxa weeyaan waa nidaam adag u adag tahay. Saddex amba afar sababood waaweyn baa yaala meesha oo halis ah oo ay kaga duwan tahay eeg Maraykanka isaga, khaasatan ninka la dhahdo Trump. Waxaa hor yaala waxbuu ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay Venezuela. Ninkii madaxweynaha buu soo qaaday, muddo 30 40 minut kusoo dhameeyey. Dowladdii hoose ee ninkan la shaqaynaysay baa isdhiibto, isaga la shaqaynaysa. Marka isagu wuxuu haystaa namuudaj buu haystaa, model, mithaal Kan uun baan ku dabaqaynaa Iiraan buu leeyahay, laakiin wuxuunan arkayn farqiga weyn oo Pentagonka iyo reer galbeedka iyo dadka waaweyn ee wax odrasa ay u sheegeen, ay ku yidhahdeen waa tani tan lamid ma aha.
Oo Latin America ka dhacay.
Soo wax garatay maaha. Iiraan markaa kusoo noqotid, akhi maaragtay ustaad maaragtay Cabdirasaaqo, Iiraan waxay kaga duwan tahay dalalka kaleeto. Iiraan horta waa dowlad, waxaan yidhi afar arrimood oo waaweyn bay kaga duwan tahay. Midda koowaad, horta Iiraan waa dowlad ka culus oo ka weyn Venezuela. Maxay kaga culus tahay, kaga weyn tahay? Horta Iiraan waa dowlad bariga dhexe ku taalla, buuraley ku taalla, meelo adag ku taalla, system la dhisay 40 sanana haysata oo la dhahdo systemka islaamiga ee shiicada ee jacfariga ah, oo dadka oo dhani ma wada aha nidaamka, laakiin ugu yaraan 90-ka milyan ee shacbiga Iiraan ka kooban yahay, 10 milyan baa ku qanacsan barnaamijkan oo u ah walaa, oo barnaamijkan uu yahay diin iyo fikir uu yahay.
Waa nambar culus.
Waa lambar culus weeyaan. Midaas marka laga dhaqaaqo, weynida dhulka iyo dadka aaminsan fikirkan marka laga dhaqaaqo, waa problem adag weeyaan. Problemka labaad waxa weeyaan, Iiraan dowlad basiita maaha oo qof ka taliyo. Iiraan waxaa ka taliya institutionno iska soo horjeeda, is ilaaliya, wada socda. Waxyaa diraaso u baahan cilmi weeyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa jira maktab la dhahdo, xafiis la dhahdo xafiiska murshidka sare ee Iiraan xukuma. Kaasi waxaa yaalla haddaad dishid imika matalan Ayatullah Cali Alkhameni haddaad dishid, waxaa la doortay ilaa toddoba nin oo kale oo isaga bedelaya, oo ka mid yahay inankiisu, oo isaga ka adag.
Haddii uu geeriyoodo ama la dilo, replacementigii meeshuu joogaa.
Uu jooga, toddoba nin baa la diyaariyay oo isdaba yaalla.
Successionka.
Waxaa ka mid a inankiisa ka mid a wadaadka oo marka diintana sidiisa u yaqaana, kana adag, adayga ka adag. Waxaa jooga kuwo isaga ka soo horjeeda laakiin ka vision dheer oo waddanka inay qabtaan laga yaabo. Marka toddoba nin baa imika la diyaariyey. Xafiiskaasi waa xafiiska Jumhuuriyadda Islaamiga Iiraan xukuma, sidiisuu u fadhiya isagu, waana xafiiska qaraarka ugu dambeeya leh. Waxaa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda la dhahdo, labadaa nini waa laba nin oo bidix ah, midig ma aha, ma adko. Waana dadku isku hadlaynayo ninka la dhahdo Trump buu leeyahay hadday iyaku soo hadhaan, iyaka sheekadooda waa suurtagal weeyaan.
Trump.
Waxaa jira majlis la dhahdo majliska ilaalinta dastuurka oo ka shaqeeya dowladdaba ilaaliya. Marka majliskaasina waa majlis adag. Waxaa kaloo jira golaha shuurada oo baarlamanka la mid ah. Waxaa jira majlis la dhahdo khubaraa ulqiyaada, khabiirada dowladda, oo isaguna meel fadhiya. Waxaa jira ciidanka, waxaa jira securityga amniga, waxaa jira xarasu sawriga oo qolada ugu khatarsanaa. Intaas oo dhani waa inaad la heshiisid si aad u samaysid waddanka inaad qaban kartid.
Intoodan awooday leeyihiin.
Intooduna awooday.
Ciidamana way leeyihiin.
Ciidamo ha, waa wada awoodo wada socota, is ilaaliyana, isku afkaarna ma aha, laakiin waxay ka midaysan yihiin Iiraan awalan, waxay ka midaysan yihiin ashiicatu awalan, waxay ka midaysan yihiin fikratu Khumeyni awalan, thawra, saddex shay, laakiin waxa kaloo dhan isku khilaafsan yihiin.
Waa tahay marka.
Marka haddaad murshidka dishid, kani waa la mid un, kani kale waa la mid un, wax u dhexeeya ma jiro. Marka adiga waa inaad fahantid dowladdan inay ahayn dowlad caadiya maaha. Marka taas waa midda labaad keenaysa inay adag tahay in la rido. Mid saddexaadaa jirto idna adag in la rido. Waxa weeyaan, maxaa ka dhalanaya haddii la rido? Arrinta ka dhalanaysa waxa weeyaan in uu dagaalku daba dheeraado oo uu ka baxo gobolka, siduu yidhi odayga Khamenei, dagaal hadduu dhaco mandiqado dhan ba isqabsanaysaa. Waxaa la yidhi maalin dhowta diraasa la sameeyey, Sacuudiga qarxaya, Kuweyda qarxaysa, waxaa qarxaysa Imaaraadka qarxaya, shiicada mandiqado dhan baa kacaya. Markaa dhibaato weyn baa mandiqada ka dhexay doonta.